Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wararka ugu dambeeya idin hayno horta wararkan qodobadan isdul taagi doona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlay ciidankii buurta Gacan Libaax. Waxaa 11-kii wili bishii August ciidanka Somaliland ee lagu laayay buurta Gacan Libaax Somaliland waxa uu ahaa shirqool ugub ku ah geedi socodka nololeed ee Somaliland, waxaana uu ku dadaalaynaa inaan gacan ku-dhiiglayaasha la horkeeno cadaaladda, ciddii qaranka dembi ka gashaana waa in maxkamad la horkeeno. Dadku hadalkaas yani madaxweynuhu yidhi, khudbaddii madaxweynaha ka mid ahayd, si badan baa waqtan qofba dhinac ka joogsaday. Adiga maxay kula tahay yani waqtan kanta? Sababtu keenta waxay tahay ninka oo fureen loodhan jiray buurtaasi galay ayaa isagoo kasoo hadlay waraysi laga qaaday sanadkan oo mid bakaylo la dhaha waraysi ka qaaday waqtan horta socialka midha waad ku arki doontaane, ayaabuu sheegay yani dagaal waqtan aan diyaar ahay yidhi. Markaa la weydiiyey reerkana ma kugula socdaana, qasab bay igula socdeen buuri. Marka aniga waxay la tahay madaxweyne maxaa soo celiyey, maadaama la yidhi haddii heshiis ka dhacay, malaha hadalkaas inuu soo celiyey baan igala tahay. Idinkana maxay idinla tahay? Soo ka jawaab, idinkuna soo jawaab, fikirkiina kasoo dhiibta. Qodobada kalena idin haynana waxaa kamid ah horta marka horse muuqaalka soo gaara dadka subscribe na sarsina, share garee, like garee, commentkana ra'yigaa kasoo dhiibo, muuqaalkana meel fog gaadhsiiye. Dhanka kale musharax Xero ka hadlay isna waa kan, kusoo dhawaada muuqaalka, naga sii share garee.
Anna Hargeysa ku dhashay.
Muuqaalka sii share garee.
Dhakhtarkii Hargeysa ku dhashay. Saaxiibkay Muuse meesha ku dhashay la garan maayo. Madaxweyne waa saaxiibkay, khudbadiisii cid ka jawaabi karta ma jirto. Ugu dambeeyo munaasabadan aadka loo weyneeyey ee loo bilay
Muuqaalka sii share garee asxaabta qaaliga, subscribe na sar.
Ee ardaagii Somaliland ugu weynaa uu qabaqaabiyey inaan ka soo qayb galo gudaha iyo dibad. Xisbigii Kulmiya wuxuu noqday xisbi mucaarid.
Subscribe saar, like na sidan, muuqaalkana sii share garee, sii share garee.
Xisbigii Wadana wuxuu noqday xisbi muxaafid. Khudbadiisii cid ka jawaabi karta ma jirto. Allahu anigu shaksiyan iyo xisbiga barnaamijkiisa iyo manifestadiisu ee aan anigu hogaaminaya waa in shacbiga la mideeyo.
Inta haddana kaga nimaadno hadalkaas uu kaga jawaabay musharax wuxuu yidhi in bulshada la mideeyo, dalalka Afrikana yani wadamadan aanu saaxiib la noqono ayuu yidhi, haddana xilka qabana yani ay weeyaan higsiga iyagu. Muuqaalka sii share garee haddaba, subscribe channelka sar. Waxaa jirta haddaba taa oo kaga hadlay Ciro uu yidhi madaxweynaha lama garanayo meesha ku dhashay, oo madaxweynaha video yani hore uu sheegay dadna lagaga soo jawaabay, isna waa kan, dhegeyso.
Meesha ka soo hayaatay calayr iyo Xarshin dusheeda gamaad oo afar geedood daba soo guurtay ayaa halkaa imika qolada ay la baxeen magaalo Xoosh kaynta xaggaa ka xigta ayaa la degay. Hooya way noosha wasay sheegtay, halkaasaan ku dhashay. Waxaa lagu tashaday, waa taariikh caaba hadda dhegeysta. Hablaha sida waxa berigaas saaray hablaha loo geli jiray, waxay ku tashadeen hadday ina tahayna reerka hala rarayo araad iyo oomanaanine, hadduu ina yahayna ha loo nagaado. Maalin duhur cadaa dhasho kaasaa lai nagaado halkaa magaalo Xoosh agteeda.
Taasina waxay ahayd jawaabta madaxweyne. Yani waqtan muuqaalkan horta in hadda waqtan la duubo malamay, laakiin hadda waqtan la soo dhigay, qof wariyaa soo duubay, waqtan la soo dhigay. Marka yani waxay tahay jawaab yani kaga bixinayo, lagaga bixinayo ama dadka waqtan social media oo haddii jeeraale qofku taariikhda hore uga hadlayo soo qaadan, markuu qofku ka yani su-aal ahaan soo weydiiyo, isla markaasna lagu sheegay diyaalka ku dhashay madaxweynuhu. Intaa haddaanu kaga nimaadno wararka kale idin hayno, dib kusoo dhawaada ayaynu gudageli doonaa haddii la idhaahdo. Wararka dibadda ka imanaya waxaa ka mid ah wararka wadamada jaarka ama dibadda maahata. Wararka ka imanaya dalka Malawi ayaa sheegaya in la waayey diyaarad uu saarnaa madaxweyne ku-xigeenkii dalkaasi iyo sagaal qof oo kale oo la socday. Diyaaradan ayaa ahayd mid ciidan. Raadaadka ayaa ka xidhmay ayaa ka xidhiidh furtay xilli hore oo maanta ah, waxaana hadda socda baadi goobka loogu jiro diyaaradan oo la heli lahaa, diyaaradahan diyaaradan baa oo la heli lahaa.
Madaxweynaha dalka Malawi ayaa wadamada Afrika ka codsaday in lala baadi goobo madaxweyne ku-xigeenkii diyaaradda u saarnaa ku-xigeenkii in ka badan 7 saacadood oo aan raq iyo ruux toona lahaynin. Bishii hore ayay ahayd markii sidan oo kale loo waayay madaxweynihii dalka Iiraan, kaasoo 60 saacadood kadib meydkiisa la soo helay. Wararkan wixii kasoo kordha halkan kala soco, kuna xidhnow gambalaygana furo, muuqaalkana sii share gare, meel fog muuqaalkan gaadhsii, like iyo share iyo subscribe waa dhankaaga, dhankiina camira. Asxaabta qaaliga ah, fadlan kusoo dhawaada channelkan dalintii ku cusub kusoo biira, like intii hore noo joogtan, like, share, comment dhaha.
Anuu Faysal ahaan waxaan ahay dadkii bilaabay.
Waxaan hadda kusoo dhawaan doonaa warbixintaas, kusoo dhawaan doontaan Injineer Faysal Cali Xuseen oo ka hadlay Faysal Cali Waraabada soo ogtiin, yacni waxa uu qaban doono hadduu dalka uu madaxweyne ka noqdo, yacni isla markaasna labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadani, mid Kulmiye iyo Wadani labadoodana dhaliil u jeediyey. Waa kana, kusoo dhawaada.
In asxaabta la furo, rag badan oo hadda asxaab furan iyo qaar hadda xisbiga ku jira ka soo horjeedin. Xisbigii labeeyey baan ahaa, Ilaahay khayr ha siiye, jannada ka waraabiye, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu xisbiga sameeyey, kii labaad baan ahaa. Arrintan u imna waxay ahayd inaan dalkan isbeddel ku sameyno oo 30kii sannadood aynu ku jiray Soomaaliya ee dalkeenu baylahay, aynu tuulooyin noqonay, inaan sharaftii soo celiya Soomaali lahayd ayaan guri agtayda ah laba saddex dabaqa waxay nin wasiir hore ahaa baa lahaan jiro inaan diilo $900,000 ka bixiyey, milyan ka iibi. Isku xisaabtan baa jiraysa. Wasiirka lacagtii ku filan waa la siinayaa doonaa. Madaxweynaha markiiba bilaabay oo wixii reerkooda ahaa ayuu yidhi ii kaale xusbiyaalkaa soo baxay. Nin kastaba reerkiisu u tegay, nin kastaba reerkiisu u tegay. Sharcigaa ilaalin kuwa maanta.